Dowladda Somalilandna oriya kaagaa Faransiiska kaagaa Salaad Sacad ugu qoran yahay, dadkii Faransiisku ku farsamaysan jiray Jabuuti baa tahay adeeray, dhaaf dhaaf dhaaf, haysuukay soo toosin dadaanad ahayni. Adigu baloog baad qaadatay, nabadgelya nacdal baa iyadaa ku tal, baloog baad qaadatay. Istakfirullah. Hadda waan soomanay ninkaygaas. Ilaahayow tooba, ilaahow tooba, waad aragtaa dhidiga ay soo galay. Ilaahow tooba, iga dhammaan lee reer jexjexda suukay soo toosinayay. Ilaahow tooba. Haddaba waxaan leeyahay xabad joojintaa waxba kama jiraan. Waa intay miinada xidhayaan, waa intay godad ka qodayaan, waa inta hubka Yaman ka soo raranaan warkiisa idiin sidaa imanayo, waa inta ayaa faakahaati wakhti daayac baa la raadinayaa meel dhexo ay wax ku diyaarsan karaan. Fahan wax. Marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland deg deg tallaabadeeda ha u bilowda ay ku ballan qaaday maantii dhaweyto. Tallaabaday ballan qaaday deg deg ha u bilowda. Kuwa Soomaaliya ka yimina Sool ha kaga baxaan, kuwa jilarka ka yimina deg deg ha uga baxaan, kuwan kalena macawisleydooda deg deg ha uga saaraan magaalada iyo waxaan kuwa Al-Shabaabta ana dowladda Somaliland ha u banneeyaan, ha soo qabqabatay. Taana bartaasaan kaga tegaya. Qodob kalaan idiin wadaa. Waxaa Dhegdheerii soo sheegayaa hub ka soo raran Yaban. Hubkaa waxaa iibiye buu yidhi laba nin. Hubkaa waxaa iskale huwanta ayaa loo soo rarayey. Hubkaa waxaa laga soo iibiyey badankiisa Cadan. Hubkaa waxaa la goostay maleeshiyaadkii taabacsanaa Cali Cabdalla Saalax. Hubkaa labada nin ee soo iibiya waa laba nin oo qabaa'il ahaan ka soo jeeda beesha Daarood, ka sii Awarsangeli iyo beesha Ogaadeen la yidhaahdo. Nin wuxuu ku haystaa meel sarrifle ama xawaalad qofbo siduu u yaqaano lacagaha isku beddelka, meel Cadan ka mida, fooq la yidhaahdo fooqa Cali Siciidka ayuu hortiisa sarrifle ku haystaa. Waa sida Dhegdheerii sheegayo. Dhegdheer waa nin wargala, warkiisu ma dhuldhaco. Ninkaasi sarrif buu halkaa ku haystaa, akoon weyn buu leeyahay, akoonkiisay lacagtu ku soo dhacdaa. Labadaa nin hubkaa doomay soo saaraan, badahaanay ka soo dhoofiyaan badda, waxaanay isa soo taagaan badaha dekedaha Puntland ee yaryar ayay isa soo taagaan hubkaasi. Labadaa nin baa hubkaa soo iibiya. Warka oo faahfaahsanna bartan ayaanu ka sii dayn doonaa saacadaha inagu soo aadan. Labadaa nin magacyadooda oo dhammaystiran iyo mid weliba magaaladuu ku sugan yahay. Mid uu anigaa idiin sheegay oo Cadan buu ku sugan yahay, fooqa Cali Siciidka hortiisa waa ninka sariflaha ku haysta ama xawaaladda waxa u taqaanin lacagaha isku beddelka halkaa ku haysta. Iyagaa hubkaa soo iibiya, soo rara. Nin waa ogaadeen, ninna waa beesha Warsangeli, iyagoo doonaya hubkaa in Somaliland lagu gubo oo aan ka hadlaynin Ogaadeenka Itoobiya haysato kunka sannadood haysatay, oo aan ka hadlaynin Ogaadeenka Kenya kunka sannadood gowrgowracaysay, oo aan waxaa ka hadlaynin, laakiin doonayo inay Somaliland oo geyi Soomaaliya wada leedahaya ay dabka shidaan, oo aan cadow ku soo duuliyo cadow haysta midna aanu jirin, oo umma degaankeedii taalla, dowladdeedii haysato, meel walba iyagu ka talinaya, haddana ay doonayaan inay si munaafaqadaysan ugu dhiibaan edab darro. Qodobkaa halkaa ay dhig. Arrintaa iyadoo faahfaahsan waa naga sugaysaan, Dhegdheer baana soo gudbinaya. Dhammaantiin sheergareeya 550kii naasiba bayjajkana inoo falowgaraya si aynu cadowga Somaliland ugaga hor tagno. Taasina waa bartaa, warkaasoo dhammaystiran waa soo gudbinaynaa. Dowladda Somaliland waxaan ku adkaynayaa haddii odayaashaasi xabajoojin sheegeen, waryaan la dhegaysan. War waa arrin dhagaaraysan, war waa arrin munaafaqadaysan, war waa arrin wakhti daayac laydinkaga helayo, war waa arrin godad lagu diyaarsanayo, war waa arrin ciidamada Somaliland lagu soo gaadayo, war waa arrin inta laydin soo gaado la odhanayo dunida loo sheegayo annagu xabajoojin waa anagii qaadanay, Somaliland way diiday, sideedii bay u wadatay. Haddaa xasuusataan, dowladda Somaliland berigii hore xabajoojin bay ku dhawaaqday, mar labaad bay xabajoojin ku dhawaaqday. Intaba weerarada maleeshiyaadka iyo macaawisleyda iyo kuwa afka duuban iyo cimaamadleydu way joojin waayeen. Haddana waagii berye waxay ku eedaamayeen ibriiq iyagoo sheegaya in dowladda Somaliland weeraradii iyo gantaali la dhacayso, kaadibnimo halkay ka gaadheen iyo eynimo. Tii kuwii nuucaa u sheekaynayey maanta waxaad ka rumaysanaysaa waa maxay? Sow kuuma cadda inay khiyaano tahay oo wakhti daayac la deydayayo si aan dowladda Somaliland iyo xoogga weynli wax carariyo wax la qabtay iyo wax dhintay uga dhigin?
Saw maaha in lagu khiyaanaynayo? Mari daga Allaha dago, laba jeeri daga anigaa istagay, ayay odhan jirtay mahmaha Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa dadka reer Somaliland ee xalaasha ahow, nimanka iyadoo dowladda Somaliland xabajoojin ku dhawaaqday, haddana ku dhawaaqday, haddana intay soo weeraraan marka wax laga qabqabto, haddana iyagu subax walba odhanayey, xitaa iyadoo aan dagaalba socon ayay odhan jireen gantaalaa nagu socda. Iyagoo gurigoodii duminaya ayay odhan jireen wataa la dumiyey. Iyagoo dhakhtarkooda alla igoog duminaya ayay odhan jireen wataa dowladda Somaliland suu ku dhufatay. Iyagoo xanaanada duminaya ayay odhan jireen wataa ku dhufatay. Iyadoo aan cidiba weerarin ayay odhan jirtay hubba hoobiyaa nagu socda. War saaka maxay kuu sheegayaan kuwii? Maxay kuu sheegayaan saaka? Xabajoojin bay sheegeen macmala oo loo soo dhiibay nin aynaan garanayninba, nin aynaan garanaynba, oo aan garaadadii ka mid ahayn, oo kuwaynu naqaanay ka mid ahayn, oo afhayeenkii 33-kay sheegaan ka mid ahayn, oo aynaan garanaynin ayay inoo soo taageen oo ina yidhi xabajoojin baana laga codsadayoo, isagoo si dadban Somaliland ugu sheegaya inay xabajoojin qaateen ama dunida ugu gudbinaya. Sidaad u dhegaysan ilaa ummaddu waa kuwii gurigooda duminaya ku saarayey, waa kuwii xanaanadooda duminayay ciidanka Somaliland saarayey, waa kuwii dhakhtarkooda duminayey ee aan maatadooda u danaynayn, ee dhaawacooda u danaynayn, qurba joogtana lacagta ka guranayey, ee doonayey inay khaayinimadan kula shaqaystaan dunida iyo hay'adihii la sheegay iyo Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika iyo ay waxaan u sheegaan, ee wixiiba daroonta Allaha barakeeye Somaliland wadataa ay wixiiba ka shiftay inay waxaba iyagu un wataan. Kii maanta hadduu xabajoojin kuu sheego, isagaan kii Xamar ka soo orday ka saarin magaalada, isagaan kii Puntland ka soo orday ka saarin magaalada, isagaan kii Kililka Shanaad ka soo orday ka saarin magaalada, isagaan argagixisadii ka saarin Laascaanood, isagoo intiiba magaalada hoganayso markuu ku yidhaho xabajoojin, sidaad u dhegaysanaysaa? Ereygaagan baa lagu barac jebinayaa ah dowladda Somaliland ku dhawaaqday ee ay tidhi iminka laga bilaabo annagaa guluf milatari qaadayna, ayaa lagu joojinayaa oo dhigoojada dhabarka la saaray. Waqti daayac baana la deydayayaa, lagu urursada wax jaanis baa la deydayaya. Latani waa dowlad saanadeeda, dhaqaalaheeda, ciidankeeda, taatikadeeda, sirdoonkeeda wixba way u diyaarsan yihiin. Iyadu wax alle waxay doonaysaa ma jirto, laakiin iyagu waa qalamaanye. Mar kasta waxay u baahan yihiin waqti daayac ay wax ku soo urursadaan. Mar kasta waxay u baahan yihiin waqti daayac, deedna waa in adiga lagula meeraystaa, adiga oo dowladda Somalilandna waa in lagula meeraystaa sidii waqti daayac lagaga heli lahaa. Way ku soo weeraraan, dabeedna wax la diliyo, wax carariyo, wax la qabtay bay noqdaan, dabeedna waa kala nasataan. Dabeedna dowladda Somaliland iyadoo xabajoojintii dariiqii hore ku taagan way ag fadhiisanaysa. Kadibna jaanis dambay helayeenoo waxbay soo urursanayeen, waxbay soo urursanayeen. Intaa ay wax soo urursanayaan iyadaan cid alla cid weerartay jirin ayay dunida iyo cid kasta waxay u sheegayeen oo meel kasta ku qorayeen, iyagoo xanaanooyinkooda duminaya oo dhakhtarkii duminaya oo masaajidkii duminaya oo aan dowladda Somaliland shaqo alla shaqo ay ku leedahay jirin, ayay waxay u sheegayeen dunida in hoobiya ku socdo. War sidaan u dhegaystaa saakakii? Siday Somaliland u dhegaysanaysaa saakakii? Bal ii sheeg adigu. Kii xanaanadiisa duminaya isagoo mandaraqa la dhacaya daroontu soo duubaysay, dowladda Somaliland ma mandaqiyey Laascaanood ku qodaysa oo la dhacay soo jirtay? Ma mandaqiyey sideeti? Ma shaqaale gamcaa wax ku dumiyey lahay? Eedabdarre kasta waa laydinkula soo dhacay reer Somaliland. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, waar guluf milatari baa ballan qaadeen. Meeshana shacabkii iyo maatadii iyo dumarkii iyo carruurtii reer Somaliland degmada Laascaanood inoo deganaa way ka dhammaadeen, waana la barakiciyey. Gidaar cidla bay maanta cawlayiin nasiib darradooda, oo waanu ka xunnay arrintaa. Laakiin col baa isu bahaystay meesha, col ayaa isu bahaystay ee dowladda Somaliland waxaanu leenahay gulubkii milatari ee aa ballan qaadeen ku soo abjara, laakiin yaan marba istaanbuug laydinla ciyaarin sidii carruurta. Waxaba joojin, waxan baanu qaadan, hoobiyay nagu wadaan, xanaanadii waa kuwaa dumiyey, masaajidkii bay dumiyey. Haddaba waxaana shaqo ku lahayd waxaa soo edabdarriyo qiyaamo iyo saarisa ee kaadibnimo ah waa daawanaysaan reer Somaliland. Maantana in xabajoojin laydiin sheegaa doonaysaan. Waa intay dhufayska qodanayaan, waa intay miinooyinka xidhayaan magaaladoodii, iyagu toodii bay miinaynayaan. Hadda waa magaaladoodii meeshay miinaynayaan. Waa intay ciidamada haddana soo gaadayaan, waa intay macawisley keliya argagixiso kale degmada soo gelinayaan.
Waa inta ay weli wax laysku habaysanaya dhaqaaluhu soo gaadhayo. Waa inta hubka Yaman ka soo raranay labadan inaan idiin sheegay soo ururinayaan uu soo gaadhayo. Haddaad fahmi weydo, adigaa iga yaqaana. Haddaad ereygooda kaadibnimada aad sugto, adigaa iga yaqaana. Adeer, meeshan waa in laysmuquuniyaa. Meeshan waa la kala baqayaa ee lama kala xishoonayo. Wallaahi bay ka tahay. Xishood ma jiro, balaayo waati laga qaadaa. Xishood wax la yidhaahdaa ma jiro ee dowladda Somaliland ha ka digtoonaato arrimahan iyo dhagaraha socda. Meeshanna hadday dowladdu shacab u filayso, dee adeer, shacab ma joogo. Garaadadana hal baan leeyahay. War dhallinyaraa soo rarteen oo soo kalifteen oo wax la liqay iyo wax carar iyo wax dhintay baa ka dhigteen. Idinna dhaqaalii qurbaha guranaysaan. War kuwo kalaa soo rarteen, noocii baa ku dhacday. War kuwo kalea Garowga ka soo rarteen iyo Majeerteeniya, noocii baa ku dhacday. War weli waa soo wadaan. Dee adeer, Somaal dee ciidamadan meesha jooga milatarigaah, dee adeer, markaa isku miidaamisaane hubkaa afka ka gashaan ee ciidankaa taatikaysan ee tababaran afka ka gashaan, dee adeer, waa la liqi uun ee soo wada uun. Garaadada ay Garoowe uga socdaan guryuhu aan idiin taabto. Garaad Jaamac Garaad Cali Bangala fiila uga socota Garoowe. Garaad Mukhtaar hebel Mukhtaarna isagana fiilla u socota. Garaad hebel Soofeka la yidhaahdana filla u socota. Ninka keliya ee aan hubo inaan fiilla uga socon waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ee meesha waxaa lagu durdurinaya 80% ay reerkiisii yihiin, ee dhaqaale ahaan u burburay, dad ahaan u burburay, magaalo ahaan u burburay, nooc kasta loo curyaamiyey waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadduu iska garanayo oo weli uu sii socdo, isaga ayaa iga yaqaan. Horena waan ugu sheegay, waxaan ku uhi: war Laascaanood waa magaalo Maxamuud Garaad, war mar labaad waa magaalo Jaamac Siyaad, war reerba soo raaco, waa reerka Bahararsame la yidhaahdo. Dadku yaana isu dhuuban, magaalooyinka waa la wada leeyahay waana la kala leeyahay. Gabiiley reer baa wax laga weydiiyaa, Sacad Muuse la yidhaahdaa. Haddii Ciise Muuse Berbere dega yidhahdo dagaal baan ka ridayaa, ka war? Sow in Sacad Muuse inuu si saxa u fekero lama rabo. Haddii Berbera Habarawal markay noqoto, Berbera markay saaqa kale la iska daayo, Berbere Habarawal gudaheeda markay noqoto, reerka wax laga weydiiya waa Ciise Muuse. Sacad Muusea jooga, waa niman walaaladooda joogadii ilaa hadalku warran kamarayste. Haddii Sacad Muuse yidhahdo Berberaan dagaal ka ridaya, sow in Ciise Muuse ka fekere maaha. Haddii Burco la yidhahdo dagaal baa laga ridaya, waa in laba reer si wacan uga fekeraan, Habar Jecle iyo Habar Yunis waa inay si wacan uga fekeraan. Haddii Ciise Muuse yidhahdo dagaal baan ka ridaya, ka war, aanay labadani wadanin? Haddaba Maxamuud Garaad magaalada isagaa sidan ku ahaa. Dad ku soo doolay baan yidhi dagaal baanu ka ridaynaa, waanay ku guulaysteen, waanay ka ridaan. Ee waxaan leeyahay weli aradeer istaba qabta. Maatada qaxday 80% waa tiini. Tamaanta gidaarada cawlani 80% waa tiini. Dhaqaalaha daqiiqda noqday 80% waa kiini. Waxaan la soo wada abjaray 80% waa wixiinii. Dadka dhimanaya 60% waa dadkiinii. Waa laydinka caqli badiyey. Waaya, beesha Majeerteen baan yaro taabanaya ee Garoowe joogta. Iyagu arrimay ka duulayaan. Mar waxay ka duulayeen markay qaxoontiga noqoteen inay magaciina idinkula dhuuqaan oo hay-adaha reer galbeedka kaadhar qaxoonti ka helaan oo Kanadiyo Maraykan iska xaadiriyaan say u helaan, oo marna dhaqaale ugu yaro helaan oo hay-aduhu wax ugu siiyaan iyagoo qoladiina sheeganaya. Mid kale, inay guryaha idinka kareeyaan oo sixirkoodu cirka isku taago. Mid kale, in Garoowe caasimad noqoto oo caasimad Daarood leeyahay oo geyiga Soomaaliyeed ku taalla ay noqoto ayay ka fikirayeen. Halkaad adigu caasimad Daarood leeyahay Laascaanood ka dhigi lahayd oo Somaliland ka mid a aad ka dhigi lahayd, ilaa cid kale Daarood Somaliland ma jirte. Mid kale, in dhammaantii Dhulbahanta magan ku noqdo Garoowe, masaakiin la cashuuro ku noqdo. Mid kale, inay dekedahooda ku kala kacsadaan oo wixii risiq ay la soo degi jireen ay kala soo degaan dekedahooda oo ay halkaana dekedaa ku shitaan oo carruurtooda ku korsadaan. Intaasoo qodob oo isku hoos jira ayay beesha Majeerteen kaa leedahay. Igu wallaahi, laakiin 2% maaha inta ay tollimo kugula socdaan.
Dadku badweyn bay noqdeenoo tullimadu wax sii jiro oo fara badan maaha. Tullimo noocan oo daqiiq loo noqdaa badanaa ma jirto, ee wax kasta waxaa jira nolol xaasaasiya oo laga fikeraabaa jirta oo tullimo kasta ka sokaysa ayaa jirta. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, haddaad dadkaagii qaxisay yeelkaa, haddaad dadkaaga wax dhintay iyo wax carariyo wax maanta Mandheere ku jira ka dhigtay yeelkaa, iyo qayb dambead weli soo wadaa dabka ku gurayso, adaa iga yaqaan. Hadda Dhulbahantaan la hadlayaa weli adaa iga yaqaana. Haddaad weli dabka ku shubaysa dhallinyaradaadii, welcome, soo wad. Haddaad weli doonaysa in Mandheere qayb kale la geeyo, welcome, soo wad. Haddaad doonaysa in kale inay dhaawacay dhakhaatiirta u jiifaan, welcome, soo wad. Haddaad weli maatadaadii qixinayso, guryahoodii daqiiq kasii dhigayso, ku socaanu ku leenahay oo ha ka dayni, waayo caqliga adigaa leh haddaad sidan ka heshay. Haddaad doonaysa inaad Garowe magan ku sii ahaato, guryahana si wacan lagaaga kireeyo, waad helaysaa, waana wax ballana oo hortaada yaalla. Aad iyo aad iyo aadna dhammaantiin waa idiin salaamayaa. Arrintaa dhagaraysana dowladda Somaliland aad iyo aad uga fiirto.